Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Mike Hammer oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ugu dambeyn Etoobiya runta u sheegay. Itoobiyana waxay walaac ka muujinaysaa bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Mike Hammer oo ah ergeyga amaba danjiraha Maraykanka ku qaabilsan Geeska Afrika. Waxa uu wasiirku ergeyga u sheegay in ay walaac ka muujinayaan bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya kadib iyo sidoo kale xaaladda la xiriirta Tigreega. Labada dhinac ayaa dhanka kale waxa ay ka hadleen arrimaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Geeska Afrika. Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey walaaca ku aadan haddii ciidanka Etoobiya laga saaro gobolada hadda ay ka joogaan Soomaaliya, waxyaabaha amaba ku sugan amaba ciidanka Etoobiya iyo guud ahaanba waddankaasi ugu sugan. Dhankiisa, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ku qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa ugu dambeyntii runta u sheegay Etoobiya oo waxa uu yidhi: "Xasiloonida Geeska Afrika waxay ku xiran tahay Etoobiya oo fargelinta ka daysa Soomaaliya." Wixii soo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad uga bogan doontaan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.